Allaha u naxariistee, waxaa hadda dhimashadooda la xaqiijiyey labadii dirawal ee dhowaan laga afduubtay gobolka Salal, oo markaasi ay afduubteen jabhadda deegaanada beesha Ciise. Labadani marxuun ayaa hadda loo wadaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo halkaasi lagu aasi doono meydkooga. Labadani marxuun ayaa lagu magacaabi jiray
Oo iyagoo safara dariiq lagu qabtay, waryaa, oo dariiq cusub lagu jeexay oo lagala gunimo dagaalamay oo dariiq gaari iska wato ganacsataa inaad halkan maxay tahay ka baroorataan? Naclaabiin ku yaala Gadabursow, ceebta waxaad tihiin dadka social media jooga Gadabursi.
Laba qof ayaa nafta la dhaafiyey kadib markii ay ahaayeen laba qof oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi. Haddaba labadan qof ayaa waxaa maxaabiis ahaan u haystay beesha Ciise, oo weliba laba laga qabtay dagaal ka dhex dhacay Saylac. Waxyaabaha la yaab kale ayaa labadii qof ee maxaabiis ahaan ay u haysteen ayaa ay meydkoodii dabadda soo dhigeen, iyadoo weliba dadkii deegaanku ay soo qaadeen, kadibna magaalada Borama ay keeneen. Ilaa iminkadana lagu muransan yahay sidii loo aasi lahaa iyo dadkii ka dambeeyey iyo sidii waxaan dagaalka lagu qaadi lahaa. Haddaba dhibaatada la yaab kale ile hore Soomaalidu ugu mahmaaday, haddaad god, Soomaalida hore ugu mahmaaday, god haddaad qodana, waxaa yidhi god ha qodin, haddaad qodana ha dheera ku dhici doontaa mooye. Markaa Jabuuti sidii ay rabtay si ka xun bay ayay ula kulmeen. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in dadkii deegaanku ay noqdeen uliya diir, oo weliba ay isku wada xidhan yihiin, beelihii kala daadsadaana ay mid ka dhigeen. Soomaalida hore ugu mahmaado, maalinta dagaal dhacay midoobaa, inta kale oo dhan ma midoobaya. Boortayla dhegeyso waxay gabadhan ku hadlaysa iyo wiilkan.
War degdega daawade, Allaha u naxariistee, waxaa hadda dhimashadooda la xaqiijiyey labadii dirawal ee dhowaan laga afduubtay gobolka Salal, oo markaasi ay afduubteen jabhadda deegaanada beesha Ciise. Labadani marxuun ayaa hadda loo wadaa magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo halkaasi lagu aasi doono meydkooga. Labadani marxuun ayaa lagu magacaabi jiray Mustafe Jaamac Faarax iyo Cabdirisaaq Cabdilaahi, oo markaasi ka mid ahaa dirawallada ka shaqeeya gobolka Salal. Labadani marxuun hadda ayaa lagu aasayaa magaalada Saylac ee xarunta gobolkaasi Salal. Daawada, waxaa xusid mudan dhimashada labadani marxuun inaannu 2 maalmood ka hor aannu halkani bulshada kula wadaagnay, balse daawada, waxaa muuqata in shacabka laga qarinayo xaqiiqooyin badan oo aan qarsoomi karin.
Oo iyagoo safara dariiq lagu qabtay, waryaa, oo dariiq cusub lagu jeexay oo lagala gunimo dagaalamay oo dariiq gaari iska wato ganacsataa inaad halkan maxay tahay ka baroorataan? Naclaabiin ku yaala Gadabursow, ceebta waxaad tihiin dadka social media jooga Gadabursi. Ceebta Gadabursi waa dadka social media jooga, baraqdayaanka baraqdayaanku dhalay. Waryaana dhegayso, nimanka reerka kala qaadaya ee reer hebel hagal, reer hebel maanta Gadabursi reer hebel ma kala lahaane. Dhegaysa in adeer, Gadabuursi ree hebel ma kala lahaana, kulli kii soo gaadhaaba halkaasuu jooga. Waryaahe, aniga may maqlaysaan? Ceebta reerka aad usoo hoynaysaan iyo baroorta aad reerka usoo hoynaysaan, idinkoo rag waaweyna, warayaa, baroorta aad reerka usoo hoynaysaan, qayrkiin intuu maxay qoriga qaato furinta jooga, nacadeen aabihiin ku yaalo tigidha goosta. Markaasaad idinkuna halkan ka fadhi ku diraysaan. Waryaa, 50 qaadhaana haddii laydin weydiinaya 20 cishaad oydaan. Waryaa, 50 qaadhaana haddii laydin weydiiyo, raggiinaa daaqada saaran iyo naagihiinaa daaqada saaran oo laydinku yidhaaha tolkiinba halkaa jooga wax loo siinaya, 17 cishaad baroorataan, waryaa, oo 10-ka qaadhaanka ka baroorataan, oo ragga furinta jooga, jiidda jooga, maxay haytay ayadaan riyaal maxay tay siinayn. Markaasaad doonaysaan inaad reerba maxay haytay furin u jiidaan ood reerba dhinac u kala jiidaan. Waryaahe, ma xishootaan? Waryaa, 52 nin ayuu Gadabuursi saa isku dul saaray, waryaa. Markaasayna jirin, waryaa, guddoomiyeyaal magaalaa ku jiray, guddoomiyaha Habaas baa ku jiray, guddoomiyihii maxay haytay qayb haystay Ceeshacaa ku jiray. Waryaahe, rag maxay haytay intee laaleeg baa, waryaahe, maxay tay u maqan oo raggana ay maxay tay birta dhaafiyeen. Waryaahe, kaasaad doonaysaan laba nin oo safara oo lala gunnimo dagaalamay oo waxaan ku uri gawaaridooda watay oo iska maxay tay socday dariiq oo la afduubay. Waryaa, gaari la afduuba, gaari la afduub leeyahay, nin dariiq socda, nin dariiq socda uu leeyahay. Naclaa biin ku yaalla. Guul reerka maanta taagan ee looga qaxay dhulkii, ee maxay tay looga tegay dhulkii. Dadkan soo wacayana baloogku saarin qof iska baloogayso. Wari ay dhegayso, reerka gacan sarreeya soo wicin qofkaas oo daawanaysid ee maanta guul ku naaloonaya. Waryaahan, magaalo kastaba qofkii wax soo gaadhaan, waryaha, ku dawaysanaya iyo dadka buuraha laga ururinayo, waryaha, isku mid maaha. Waxaan idin leeyahay, dadkiinan u soo hoynaya reerka guuldarrada usoo hoynaya ee TikToka ka barooranaya ee qalbadu jaban tahay, waryaa, saaka waxaa tiraan Saylac baa loo diiday. Looma diidina. Markii sidaa loo geeyey, waryaa, anaa ku jiray khadka, saa markii loo geeyey ayaa la yidhi maxay ahatay ha soo gaadhaan oo maxay ahatay qoladan xun ee u shaqaysa dowladdu Ha aastee suga lagu yidhi. Markaasay yidhahaan la aasamay, annaga aasanayna baa laysku qabsaday waryaa, iyo dowladda Aasiya suga laysku qabsaday waryaa. Layskuma qabsan Saylac, layskuma qabsanin. Idinkoon warka garanayn sida loo yidhaaho, idinkoon garanayn sida sheelakadu u jirto, idinkoon garanayn wacyiga jira ayaad ka dhex ooyeysaan. Maxay tahay TikTok ka dhex ooyeysaan? Nacalaabiin ku yaale. Ordaha daaqadan layskama xoreeyo. Ordaha taga dee, goobaha nafwaaga taga dee. Ha u barooranina $50 iyo $100 oo biilo maxay tahay aad bixiseen oo qaadhaan. Ha u barooranina, ordaha taga dee. Waryaa, halkanaad iskugu haysataan reer reer iyo siyaasad iskugu haysataan. Fag markay halkaa gaadho, calanka Somaliland baan wasaa, ka Awdal State baan wasaa. Waryaa, Gadabuursinima meesha taala. Waryaa, maalintaan nabad qaba ayaan siyaasad ka sheekaynaya. Waryaa, maalinta aan nabad qabana siyaasad baan ka sheekaynaya. Maalinta kalena halkay taagantaa laga sii anba qaadaa dee. Gadabuursinimadiinni baa muran ku jirta, reernimadiinni baa raadin ku jirta, reernimadiinni baydaan kala garanaynin. Waxaad idinku haydeen baad ilowdeen. Baroor tanaagay halkanay barooranaysaa, yuuda haysa. Orod furinta tagdee, qarsanaya aftooda ragga ka qarso. Orodoo tagdaa furinta, orod ragga bariiska u kari, orodoo ragga maxay tay u iibida wax. Halkanay barooranaysaa ee kuleena waxaa la nagu yidhi magaalada yaa jooga, yaa jooga Saylac. Hadda ayaan maxay ahayd 10 ninamood oo erro Gadabuursiya dariiqa Saylac kuusoo tubi karaaye, hal nin oo Ciisaa maysoo dhex joojin kartaa? Nacdal baabihin ku taala iyo aabihin iyo ooy jiray. Reer waala miyaa tihiin? Reer maxay tay loo dagaalami kara miyaa tihiin? Reer maxay tay loo shaqayn kara miyaa tihiin? Reer maxay tay rag u dagaalami kara miyaa tihiin? 24 saac ceebad reer u
Intaa noogu joojin adeero.
Reer ragga halkaa dagaalamaya ee furinta jooga idin daawanaya ayaad maxay tahay niyadooda ku kaajisaan. Naclaabihin ku yaali. Markaasaad reer u kala laba ninoo ilmaadeeroo meel wada fadhiyo oo xabadda buskidkaa wada cunayo, garowga wada cunayo, oo halka qori kala qaadanaya ayaad maxay tahay Ayaad u kala niikinaysaa.
Galool baa sidaa yidhi galool galoolka ku tuf.
Waar galool ku tufmayn. Gal muudhka adaa u horeeyo qol soo furtee, nacdali kugu taalay. Gal muudhka adaa u horeeyo oohin u soo furtay qol. Waryaahe, maxaa idinka qaldan? Niikadani maxay tahay? Oohintani maxay tahay? Baroortani maxay tahay? Reer baanuna halkaa taagan oo iskaafiyey. Reeraha barhkood dowladaha soo qalabaynaya, annaguna reer halkaa intay istaageen isqalabeeyey, keligood furinta ku jira, keligood la baryayo, keligood nabad laga baryayo, keligood maxay ahatay la leeyahay, maxay ahatay dadka sidan ha u galina. Maalin kasta 11 nin oo bar keliya la wada dhigo, reer keliya oo 11 nin intay bar wada dhigeen laga soo sasabay oo maxay ahatay loogu baryayay midda waryaa Gadabursaa jira, nacdaabihin ku yaal. Markaasaad doonaysaa laba ninoo dariiq socda inaad maanta dhan u qaylisaan ood maanta dhan oydaan ood af xabashi weyne weyne. Qolkaa waan dhagaysan kari waaye, wallaah waan idinla joogi kari waaye. Ee maxay tahay daqiiqadii aan idinla joogay? Miyaydaan rag ahayn oo idaan naaga ahayn oo idaan maxay tahay dad wax isku falaya ahayn? Meesha damac ka yimiday dhimashaa imanayso, dhaawac baa imanayo oo dhaymaa imanayo oo dil baa imanayo, waa la isdhacayayo, guryaha la gubaya. Naclaabihin ku yaali. Miyaad waala tihiin? Waryaa, oohinta meesha kala taga oo baroorta rag baatiin horta meesha kala tago. Waxa ka jira wacyiga dhulkii ka jirana ogaada. Guruubyada tolkiin iyo WhatsAppyada tolkiin iyo xaafadiina waxa ka jirana ordaha ogaada. Halkan baroor hala soo fadhiisanina. Naag kastoo dheragtaabe, nin kastoo dherga iyo naag kastoo dhergta halkanay baroor la soo fadhiisanaysaa. Markaasay leedahay annagoo ree hebel iyo anoo ree hebele. Miyuu ku kala yaqaanaa de cawaantani? Cawaantan wejigii lugaheedii iyo qacmaheedii sakiin ku dhamaysa sarrarta miyaa idin taqaanaa? Miyaa idin kala taqaanaa markaa? Mise waad u kala duwan tihiin? Annagoo ree hebela buu kuleeyahay.
Galool baa sidaa yidhi, galool ku yar soco.
Miyaa idin kala taqaanaa? Miyaa la idin kala yaqaanaa? Reernimo miyaan ahayn? Waxaa maxay tahay raggaa loo dilay 51-ka nin ee maqan? Maxay ahayd loogu dilay? Waryaa, 51-kii nin meel ay ka gaadhaan ay kasoo aarsadaan markay waayeen inay dariiqa furtaan, dee waa maxay ahayd waa husiisigaa u geynaya, caradaa u geynaysa, waxa u geynaya raggoogaba meel ay ka raadceeyaan laayihiin. Iyaga dhexdoodii baa iskugu haysta, ree hebel baa u dhimasho badan, anagaa u dhimasho badan isku haysta. Markaasaad doonaysaan idinkoo maxay tahay laba ninoo meel laga qaaday inaad halkan ka oydaan oo ree hebel baa sida, ree hebel baa sina tira. Dadka ka fadhiista waryaadahen oo maxay tahay rag baa idin daawanaya furinta ku jire, maxay tahay ka fadhiista. In nin waliba halkuu joogo ayuu reerka ku difaacaya. Waryaa, kaasa doonaysa halka ka oydaan. Waraad baan kuusii salaamayaayo oo inta nagala taga.
Balse aniga insha Allah Waqtigaa igu yaran adeere.
Aabihiin ku dhacday.
Waxaan qabaa In la iska daba qaataa muhiim ma aha.
Ku soco in adeer, ku soco.
Aragtidu wax weeye dabcan in
Dabatana ku soco inaad soo gaba.